Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa cabaara subaxnimadii hore saaka dib uga qarxay deegaanada galbeedka ee gobolka Sanaag. Dagaalkan oo ah mid soo noqnoqday ayaan weli lahayn khasaaraha uu geystay. Dagaalkani waxa uu ka dhacay magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Dhidinka. Haddaba khadka telefoonka waxaanu kala xidhiidhnay maayirka degmada Ceelafweyn oo nooga warbixiyey xaaladda deegaanada saaka lagu diriiray.
Hadda way joogteen, haddii dhamaanta waa joogteen.
Haye.
Ciidamada qaranka dhex ku dhex jooga magaalada Ceelafweyn gudaheeda iyo meesha hoosteeda gudaheeda.
Haye.
Wax dagaal ma socdaan. Dagaalada dhimashay dhaawac waa jiraan, laakiin lama soo xaqiijin, la soo tiro dhinacyada dhinaca weli xog rasmi kama hayno, laakiin dhaawac dhimashay waa jiraan laba dhinac.
Waaye maayir, maxaa sababay inuu dagaalku dhaco ama dib usoo noqnoqdo?
Wallahi de waa iska xaaladii duruufihii meela xidhiidha. Marka hore waxa ka bilaabay dhinaca magaalada ka hooseysa oo qolyihii marka hore isku dilay fadhiga baa meesha isku dilay dadkii daaqsinkiisa waxa kale.
Hayaa deer jawiga goobihii dagaalku ka dhacay waa noocee?
Hadda sada way degan yihiin, jawigu waa degan yahay, ciidanka qarankana jooga. Inkastoo dee weli dadkii kacsan yahay, weli ay xaaladda 50% baa noqon karaa, 50% baa xaaladda.
Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordha dagaalkani waxaad ku daawan doontaan wararka dambe ee TV-ga caalamiga Somali News TV. Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News TV, wararka deegaanada gobolka Sanaag.